Waxa aynu qaybtii hore sheekada ku soo aragnay iyada oo Maariya hooyadeed xanuunsan tahay. Markaana waxaan soo aragnay iyadoo ubaxa sixirka raadinaysa. Waxaan soo aragnay iyada oo kaynta gashay, wakhtigaana geedka jinniga uu la hadlay. Waxa uuna u diray dhirta qalalan inay soo habayso, isha biyahana ay soo hagaajiso. Waxay wakhtigaa tagtay harada yar, kadibna halkaas waxay ka nadiifisay caleemaha iyo laamaha ay bani'aadamku halkaa dhigeen. Halkaa waxay ku aragtay il yaro oo biyo ay ka soo baxayaan. Markaana waxaa la hadlay geedka jinniga, isagoo u sheegay inay badbaaday. Markaana biyaha ay halkaa ka soo baxeen, dhirtana ay cagaar noqotay. Waxa uu ku dhahay, haddii aadan adiga ahaan lahayn, waxaan ku noolaan lahayn dhirta qalalan. Iyadu waxay u sheegtay halkan waxay u timaaday. Waxa ayna ku dhahday, hooyaday ayaa aad u xanuunsan, waxaan raadinayaa ubaxa sixirka, waxaana rabaa dooxa inaan tago. Isagu waxa uu sheegay inay adag tahay in la raadiyo ubaxa sixirka. Helitaanka ubaxa sixirka dooxaasina uu halis gelin karo nafteeda. Laakiin iyadu waxay sheegtay halis kasta inay u badheedhayso si ay u badbaadiso hooyadeed. Nolosha hooyadeed ayay wax kasta ka hormarisay. Wuxuu ku dhahay, wax kastoo qurux badan ayaan ku hayaa. Waxa uu u soo tuuray caleen dahaba, markaasna waxay tustay albaabka dabka, kaasoo u horsaday dooxa ubaxa. Waxa uuna ku dhahay, taasi waa waxa keliya aan kugu caawin karo. Nasiib wacan. Waxaan rajaynayaa inay hadiyadeedu wax badan kaa caawin karto. Maariya waa ay dhaqaaqday iyadoo ku faraxsan waxa uu siiyey. Waxay gaadhay godka ubaxa ka soo horreeya, markaasna waxay aragtay dab xoog badan oo halkaa ka socda. Waxay isku dayday inay dabka ka gudubto, laakiin kulaylka dabka ayaa dib soo celiyay mar kasta. Markaas ayay iyadana xasuusataa hooyadeed, oo waxaa xoog bataa kulaylka dabka iyo jacaylka hooyada ay u qabto, jacaylka ay hooyadu qabto badbaadinteeda. Waxay isku dhiirigelisay in ay ka gudubto kulaylka dabka, hadafkeedana ay ku guulaysato. Dabkii ayay dhex martay iyada oo qaylinaysa, xanuun badanna uu hayo. Nasiib wanaag waa ay ka gudubtay, laakiin dabka ayaa jidhkeeda nabaro badan u geystay, waxayna u eg tahay inay xanuun badan dareemayso. Waxay isku dayeysay inay sii socoto, laakiin awoodda ayaa u run sheegtay. Markaas ayaa caleentii dahabka ahayd ee geedka jinnigu siiyey ayay awood badan siisay, iyadoo saxdii noqotay, nabaradii dabkuna ay ka baaba'een. Waa ayna ku faraxsan tahay arrintaa. Kadib markii ay nabaradii bogsadeen, Maariya iyadoo faraxsan ayay soo gaadhay dooxa ubaxyada. Waxay markiiba indhaheedu qabteen ubaxa sixirka, iyadoo u degdeg u aaday. Waxaa markiiba ka hor yimaaday kooxda ilaalinta ubaxa sixirka. Waxay ku dhawaaqayeen, yaa tahay adigu, maxaa tahay, maxaana halkan u timid? Waxay dhahday, aniga ma ihi qof xun, halkanna waxaan u yimaaday ubaxa sixirka si aan u badbaadiyo hooyaday. Xoog ayay u xanuunsan tahay, laakiin waa ay ka gudbi weyday rajadayda. Ugu dambayntiina waxaan imaaday goobta ubaxa. Kooxda ilaalinta geedka ubaxa ayaa dhahday, waxaad tahay gabadh qurux badan, sidoo kale waxaad tahay qofkii ugu horreeyey ee ka soo gudbay dhammaan caqabadaha halkan ka jira. Waxaan ku heshiinay inaad ubaxa qaaddo, laakiin waa inaad xasuusataa wax kasta inay xad leeyihiin. Dadaal kasta oo ubaxani waxa uu badbaadin karaa nolosha hooyada. Waxaadna haysan kartaa hal sano oo keliya. Waxa uu u sheegay ubaxa qaadashadeeda inay caqabad ka horreyso. Waxa uuna u sheegay mar kastoo ay ubaxa kala jeexdo in ay duqsii noqon doonto. Haddii ay arrintaa aqbali karto, waaad samayn kartaa. Iyadu waa ay naxday inantaa yar ee kaale iska aragtaa oo duq noqotaa, weliba si degdeg ah. Waxay ku qanacday arrintaa, waxayna ku faraxsanayd haddiiba hooyada caafimaadayso. Arrintii ayayna ku dhaqaaqday. Mar kasta ay ubaxa jeexdo, waxaa isbeddelaya jidhkeeda, iyadoo sii weynaanaysay, laakiin iyadu way ku faraxsanayd. Kadib markii ay heshiiska wada galeen kooxda ilaalinta ubaxa, Maariya jidhkeeda ayaa daciifay. Waxay ay noqotay islaan duq ah, xitaa waxaad mooddaa hooyada inay ka weyn tahay. Awooddeeda ayaa sii yaraanaysay, laakiin nasiib wanaag waxay ku soo noqotay guriga hooyadeed. Kadib markii ay soo gaadhay hooyadeed, waxa ay ku tuurtay geedka ubaxa. Kadibna hooyadeed waa ay wanaagsanaatay. Hooyadeed waa ay ka naxday gabadheeda sida ay duq u noqotay. Markaasna islaantii duqda noqotay awood la'aan ayaa ku dhacday. Geedkii ubaxa ayaa isku beddelay naag. Kaasna waxau dhahay, adigu waxaa tahay geesiyad, taasoo u hortay nafteeda si ay u badbaadiso hooyadeed. Adigu waxaan ku siinayaa hadiyad, waa aadna u qalantaa. Waxaa tahay qofka u horreeyay ee ka gudbay dhammaan caqabadaha halkaa ka jiray, waxaadna iska indhatirtay khataraha fara badan ee ku gadaan.
Adigu waxaad u hurtay hooyada naftaada xitaa. Naagtii saaxiradda ahayd ayaa wax ku soo tuurtay. Gabadhii islaanta noqotayna waxay ku soo noqotay sideedii hore. Sheekadu intan ayay ku dhammaatay, saaxiibayaal. Muuqaalka haddii aad ka heshay, like saar, una sii gudba asxaabtaada kale. Haddii aad xiisayso muuqaalada noocan oo kale ah.